Warkan madaxtooyada iyo baarlamaanka adigaa shaqo ku leh.
Ictiraafkooda ina la siiyey, anaa ku dhawaaqayo, dhahayo Jamhuuriyadda barakaysanay Somaliland.
Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Runta Wararka. Saaxiibada qadarinta iyo qiimaha naga mudan, inta badan waxaan ka hadli jirnay wararka iyo xaaladda siyaasadda dalka ka jirto, balse nasiib daradii ugu weyneed, sumcad dilkii ugu weyneed, bahdilkii ugu weyneed Bilaal Bulshaawi uu u geystay ummadda Soomaaliyeed. Horta waxa uu isku tilmaami jiray inuu yahay madaxweynaha TikTok. Horta madaxweyne iska daaye, hal qol xataa inaa maamushid uma qalantid. Markaa runta kaagala hadla saaxiibkay, in aad tiraahid qofka horta ragga ah haddii uu caroodo oo caroodo xataa wax waliba ay ka tambadiso, waxaa wanaagsan inuu isceli karo. Bilaal Bulshaawi, horta Somaliland adiga ma siin kartid madax banaanid, mana ihid madaxweynaha dalka, mana ihid nin ka socda UN-ka ama Qaramada Midoobay. Somalilandna weli waa gobol ka mid ah ma Soomaaliya, dhammaanba maamul goboleedyada Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh oo maamulo ayay ka mid tahay Somaliland. Tan labaad aan soo gudbaya ayaa waxay tahay, Bilaal Bulshaabiyow, adiga nafsad ahaantaada hadda kahor waan xasuusanaa waxaad u gaftay dadka waxbartay, waxbarashadaa u gaftay. Marka aadan wax baranin oo dugsi sare ah ku dhacday imtixaankiisa, dhibkan oo kale leedahay oo macnaha aana aqoonin hadalka beri ka maalin feedbacka ku keenayo. Bal aan isla dhegeysanno waxa uu ku hadlaayo shaksigan isku tilmaamay inuu yahay madaxweynaha TikToka, laakiin cidaa madaxweyne u taama lahan waxay jaahilka ah. Bal aan dhegeysano hadalkan iyo sida uu hadlay Bilaal Bulshaawi.
Ugu sarreeya dalkay gaartay waa asigoo si qaldan wax looga dhaadhiciyo, yiraahday arrin amni darre iyo dhibaato iyo waxyaabo noocaasa, iyadoo la adeegsaday dad oo wax magarata ah oo ama Facebook ha ahaatee ama media kale ha ahaatee ayaa loo dhex mariyo, loo dhex tusiyey. Marka waxaan leenahay arrinta caawa dhacday waxay badda dejinaysaa kala go'a ummadda Soomaaliyeed, kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed. Caawana waxaa si dadban loo fasaxay goboladii waqooyi, maadaama gabar halyeeyad ah oo gooni iskutaagga Somaliland sumad u noqotay halkan ay joogto. Markay Somaliland tagtana caleemo qoyan ha lagu soo dhaweeyey, maadaama aqoonsigii ay idiin keentaan leeyahay. Reer Muqdisho caawa waxay si dadban xornimo u siiyeen ama ay ku dhawaaqeen gooni iskutaagga Somaliland. Beritoolna waa inay reer Somaliland isku soo baxaan, ictiraafkoodiina la siiyey. Anaa ku dhawaaqayo, dhahayo Jamhuuriyadda barakaysanay Somaliland. Caawana reer Muqdisho si dadban idiin sii daayeen saxiixa oo waxaa idiin dhiman keliya baarlamaanka iyo madaxtooyada.
Warkan madaxtooyada iyo baarlamaanka adigaa shaqo ku leh. War waxaan day gabadha intay halyeeyad ku noqotay Xamrey soo caysa, Amxaaraa igaga dhaweyso dhad halyeeyad miya? War waxaan caqli yara oo jaahilsana. War maxaa kaa qaldan saaxiibo? War niyahow, sumcadaada dambe dhan ma u fikirayside? Niyo dhibaatooyinka aa qabtidaa waxay yihiin cuqdad nafsi aa ku haayo. Marka runta kaala hadlaane, cuqdad nafsi aa ku haayo, Allahana ku caafiyaan ku leeyahay wiilaalkay aa tahay. Baraha bulshada qof waliba waxbuu ku joogaa. Adi waxaa baraha bulshada ku joogtaa caqli la-aanaa ku joogtaa, sida aniga aan aaminsanahay. Ma jecli in aan hadalladaada aan daba kaco, laakiin waxyaabaha sababaya waxay tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa waxaa rabtaa in aad kala qubqubtid. Marka runta kaala hadlo, ummadda Soomaaliyeedaa rabtaa in aad dhibaato ka dhex abuurtid. Adiga iyo Jawaahir Barqab waa idinka warqabaa. Meesha u jiidaysiina bahasha ma jirto. Marka runta lagala hadlo, Habboon waa gabar Soomaaliyeed, eelaboorka Muqdishoay kasoo degatay. Maamo Soomaaliyeedaa u taagtay calanka Soomaaliya, saanay tiri. Calankaa loo taagay inay qabsato ma laga rabino? Maxay u qabsan weyse? Maybe calanka Soomaaliya iyadoo haysata haddii la arki lahaa dhalinyarada magaalada Muqdisho, awlaadul caasima, inay ka fuqi lahaayeen. Marka runta kaala hadlo, ay ka qalay lahaayeen. Laakiin calankeeba sii bahdisho mar kale, calankeena oo aana marno bahdil aana mudnayn, ayadoo awel Amxaare jecleed, Amxaare kalkaal ay ahayd, ee haddana calanka maamo Soomaaliyeed ruta taagtay ka tiri.
Qandho indha xun. Waxaa iiga daran Maamo Jawaahir Barqab. Maama, adiga waxaa tahay maamo Soomaaliyeed, gobolka Banaadir, haweenka, ururka haweenka gobolka Banaadir haysataa sanado badanaa si malaayacni ah ugu fadhido haweenka gobolka in tacdiyo badan ay la kulmaan. Kuwaas maa wax ka qabatid? Kuwaasaaba kugu filanba inaa wax ka qabatide. Adoo ah maamo Soomaaliyeed, maamo gobolka Banaadir dhan haweenka jooga u xil saaran, inaad tiraahid Haboonuura gadaasheeda ku jirtaa, kaxaxaabe hesho, wuxuu dhici waay, kaxaxaabe, kaxaxaabe, ka warguf, waa kaa bariiqatay taas. Marwaan saaxiibkay, aniga wiil dhalinyara, fanaan Soomaaliyeed aa tahay, fanaan heesiisaan jecelnahaa tahay. Bahasha hadda meeshay jirta shaksiga geeya adiga mihid. Jawaahir Barqab iyo Bilaal Bulshaabi aa aaminsanahay bahasha meeshay hadda taagan tahay in iyaga ay geeyeen. Marka waxaadan ahayn aada iska dhigtana dhibkaanay leedahay, meelaadan gaarin markaa isgaarsiisana dhibkaanay leedahay. Bilaal Bulshaabi, nin dhalinyaraha tahay, sidaa ku socotana kuuma qurux badno. Ha isla qob weynaanin, waxaadan ahayn ha iska dhigin, saaxiibkay. Dhalinyarada magaalada Muqdishona waa far iyo faraanti. Alfanaan Dayax Dalnuurshana wuxuu ka mid yahay geesiyada fanka magaalada Muqdisho. Dayax Dal Nuurshe waxa uu rabin magaalada Muqdisho ma ka dhacayaan, fad anba ha fadin, wixii fan ah haddii uu Dayax Dalnuurshe qofkaas uuba arkabo ma ka dhacayaan magaalada Muqdisho. Maxaa ka bedeli kartaa? Waxaa taa lagula yahay markaa runta kaala hadlo, go-aanna kaligaa ma gaari kartid. Adiga Jawaahir Barqab go-aanka kaligiin ma gaari kartiin. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed keligiin go-aan kama gaari kartaan. Qof weliba meeshuu ka yimid waa la wada ogyahay, qof welibana wuxuu yahay waa la wada ogyahay. Waa fahamtay soo maha? Tan labaad, beelaha walaalaha ah ee ummadda Soomaaliyeed ha isku dirina. Waa ogahay dad badanaa jira oo jecel in beelo walaala ah marka qoorta la isku geliyo. Dhalinyarada hadda way isjecel yihiin, maqaayadahay isla fadhiistaan, way wada kaftamaan, banooniya isla ciyaaraan, mar welibana wixii caqabadahoo jira way iskala hortagaan. Laakiin Jawaahir Qab iyo Jawaahir Barqab iyo Bilaal Bulshaabi waxaad wadaan ma qurux badno. Waxaa aaminsanahay ani nafsad ahaanteyda Jawaahir Barqab iyo maxaa lalahay iyo Bilaal Bulshaabi meeshaa wax geysan haddiina tegi lahayn in Haboon Nuuro laga qalay lahayo. Sidoo kale dad kale ayaa jira oo baraha bulshada isticmaalo, Daahir Calasow iyo Garyaqaan, iyagana yaana fidno abuurin, fidno yaa la abuurin. Daahir Calasow nin odayaa tahay, baraha bulshada in muddaa kusoo dhex jiray, mar welibana inaa qabaa'ilka Soomaaliyeed aa kala geysidna ma qurux badno. Xilligaan xilligii waxaa la joogaa dhalinyaradu yaa Soomaaliya ah isdhihi lahayd oo garbaha iswada qabsan lahayd. Ma ahan micnaheeda inaad qabaa'il a abuurtaan, qabiil hebel asaan ah, qabiil hebel anaa ka laf weyn, qabiil hebel, sidaasna ma qurux badna. Runtaana idin wada sheegayo, Daahir Calasow wuu qaldan yahay, Garyaqaan wuu qaldan yahay, laakiin qaladka ugu weyn waxaa galay Maamo Jawaahir iyo Bilaal Bulshaabi. Markaa runta idiin sheego, Daahirow, adigana waxaan ku dhihi lahaa saaxiibow, xishoo. Muhiimna waxaa ah in aan mar kastoo aan ka shaqeyno Soomaalinimada, dhalinyarnimada. Dhalinyaradu qabaa'il maskaxdooda ha ku abuurin. Dhalinyaradu waa dad isjecel, waa dad saaxiiba ah, waa dad mar weliba isgarab taagan, waa dad mar weliba dhibaato kasta oo nin Soomaaliya soo wajahda dhexda u xirto. Aniguna ma jecli qabiil in qabiilkeyga nin kale ugu faano. Aniga qabiilkeyga waa Soomaali. Qabiilkeyga waxaa mar weliba ah ninka dhalinyarada ah ee Soomaaliga aan isfahanay oo saaxiibtinimo aan isku fahanay, walaalkey ah, garabkeyga ah. Qabiil waa qurun, qabiil waa qurun. Markaas dhaha aadin dhahayo micnaheeda maahan in qabiil oo dhan oo uf uu yahay. Horta qabaa'il litacaarafu in Ilaahay aayad Qur-aan ku yiri, laakiinse qabiilka waxbaan kula dheeloonaa. Marka runteeda kaaga hadlo, qabiilka waxaa kula dheeloonaa idin sheega, dhibaatada ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed haysato waa qabiil. Qabiil aan ka boodno, qabiil oo dhan aan u gembino. Inaan hebel nahnay waa is ognahay, Intaas ha nooga badnaato. Ninka walaalkaa oo qabiilkaaga hadduu baahan yahay, garab sii. Laakiin sinaan baraha bulshada lasoo fadhiisana, qabiil hebel saas waaye, qabiil hebel kir waaye, qabiil hebel waaye, qabiil hebel, niman yahay, waan iska dhaafna. Caasimadana lama kala laho, caasimadan lama kala laho. Magaalada Muqdisho qof waliba Soomaaliya iskale. Walaalayaalow, Haboon Nuura waxaa la keliya oo lagu cafi karaa ee show Muqdisho ugu dhigi kartaa, iyadoo afkee ay shalay ku tiri Amxaaraha walaalaheeya ah, Xamar dadka joogay, Garowi iyo dadkaasoo dhan qurun waay, hadalkii ku tiri, afkii ku tiri, iyadoona cafis ku dalban, ma dhici doonto show inay Muqdisho ku qabato. Dad baa aaminsan boqorka caasimadda, geesiga caasimadda fanka, superstarka caasimadda fanka, wax waliba caasimadda fanka waxaa u ah alfanaan Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe waa nin muwaadin dhaba, qabaa'il aan shaqo ku lahayn, waa nin jecel bulshada Soomaaliyeed, qof walibana garab taagan. Waa maasantaa daawaday. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe noo saar, like-gaaga iyo share-kaaga, commentigaaga waa noo muhiim, aragtidiinana waa muhiim. Haddii aan wax qaldan ku hadlana, halayga raali noqdo.